Asalaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Warheede, sanad iyo bar ka hor arrintan laftirkeeda baan ka hadlaynay, waa ayada soo noqnoqonaysa, waa ujeedaa.
Magacaaga iyo meesha naga soo isku bilow horta.
Marka arrintan, magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal, oo waxaan kaa soo wacaya Maraykanka. America.
Okay, hore u gal. Arrintan sanad ma ahayn, ilaa 5 sanay socotay. Inta muxuu ahaa dagaalka ka socday halkaas, dadkan muxuu ahaa sida sharci darrada lagu daray halkaas, waan ka hadlaynay intaasoo dhan. Haddana waxa weeyaan cay dhaaftay, geeska geeska qabay noqotay oo magaalooyinkii laisku haystay bayba la wareegeenba oo ay Cafartii xoog ku qabsatay. Marka adigu arrintaas saad u aragtaa? Sidaas looga hortegi karaa? Welcome. Eeddas ayaa iskale.
Arrintan Horta eeddaa ku hormaraya, eedda kow waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele iyo Aadan Faarax iyo gobolkaas politicianka ka soo horjeeda.
Haye. Aha.
Laakiin haddii eedda dhan kale haddii la fiiriyana, shicibka ammaankooda wuxuu gacanta ku jiraa ama waajib ka saaran yahay madaxweynaha deegaanka.
Sax.
In maanta hal guulo ay qabsadaan xataa ma ahayn.
Aha. Marka
Midda labaad waxay ahayd maadaama qof hadda gabadhii hadda ka baxday meesha waxay tiri, inkastoo aanan ku raacsanayn waxyaalo badan ay ka hadlaysay.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray, waxaan ku raacsanahay qofka oo ka soo jeeda lacala dhanaan oo kale sida looga dagaalamo, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, maaragta, maadaama buuro ama ma garanaysaa qoraxda ama hawada, ma fahamtay?
Iyo maarata dhulkii dhul hawdka ahaa, meelihii laagaha marayeen, wixii dhulkii waa in dadkii deganaa ay kula socdaan, ay ku tilmaamayaanoo dagaalka kugula jiraan bay leedahay iyadu.
Waxaa la rabaa deegaanka dad
Marka ruux laga keena meel kaleeto, dhul uusa aqoon kama dagaalami karay leedahay.
May, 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 middaa maaha, middaa kuma raacsanayo. Waxaan ku raacsanahay deegaanka dadka iska leh ama deegaanka dadka ka soo jeeda.
Aha.
Haddii hadda aad fiirisid gobolka Shiniile iyo gobolka Dirir Dhawe, waxaasoo dhan waa 3 milyan. Canfarta waa meeqo? Waa 1 milyan keliya. Waxaana waa ilaa haddii dadkaas la hubeeyo oo la tababaro inay iska celin karaan oo deegaanka sida loogu dagaalamo oo dadkan waa ayaga iyo dhaqan yaqaanaan. Ma fahamtay?
Aha, sax.
Laakiin arrintaas ayaa waxaa gabay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha meesha jooga.
Haye.
Ninkan maxaa daciifka meesha jooga. Marka waxa weeyaan qof qaan hadduu difaaci laayahay dadka maxaa la dhihi jiray, dadka shicibkiisa hadduu difaaci laayahay, dee wuxuu ku joogo waa qalad, inuu iska casilaa loo qaataa. Waxaan hadda sharaf xumaan ku leeyahay aniga hadda, wallahi gobolka xataa kama soo jeedo, laakiin waxaan dareemayaa, maaragtay, tan iyo shalay.
Hadda ninka shaatiga cad ee qoriga haysta waa madaxweynaha kililka Cafarta.
Madaxa
Xadku joogaa, meesha dagaalka ka socdu joogaa. Waxaa loo baahnaa Mustafa inuu isna intuu qori qaato oo halkaa isna istaago oo ciidankaa iyo shacabka niyadda u dhiso, u dhaho aniguna dagaalkan gelayaa. Sharaf iyo karaamay u ahaan lahayd maanta hadduu saa samayn lahaa.
sharaf
Waayo Canfaray ma ayna kala harin, tii Canfarta Jabuuti, kuwii Eritrea, kuwii Canfarta ee muxuu ahaa halkan joogay, kuwii Dirdhaba, dhammaan dagaalkay soo galeen. Maxaa diiday marka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo maamulka iyo kuwan muxuu ahaa ku jira federaalkaba intay iyaguna is abaabulaan inay hor istaagaan halkaa dagaal ka dhaco? Markaasi Abi Axmed dhagaha u furmi lahaa, markaas weji kala yeelanaya arrintu. Laakiin inta iyagu ay macaan jecel noqonayaan, kuraasoo ilaashanayaan, Canfari ku istaagi mayso dhowrka magaalo ee ilaa Jigjigay rabtaa inay socoto.
Inay Jigjiga ilaa iyo Zaylac bay ku leeyihin, Zaylac ilaa iyo Jigjigo cid walbana cagta la marinaya.
Aha.
Marka waxa weeyaan waa dadkaas hadda inta wixii dhacay waa dhaceen. Aniga waxaan dhihi lahaa wax emergency ah, dadka deegaanka hala hubeeyo, dagaalka hala geliyo, madaxweynahana safka horaa tago.
Aha, sax.
Marka waxaan hubaa ilaa iyo Gawane ilaa iyo Hawaii inay 24 saac ku qabsan karaan. Cafar ma awooda, Cafar waa fuliyin weya, si fiican baa loo yaqaan.
Wallaahi hadda Cafarta hore ma aho, hubbaa lasoo siiyo oo Amxaara dabada ka wadaa la yidhi, maba istaagayaanba.
Dee amxaarkii soo raacana asagana waa ku jiraa hadda, waa in madaxa lagu dhufto weeyaan
Taas waxay imaanaysaa marka loo diyaar garoobaya, maaragtay, dadku ay midoobaan ee hal dhinac looga soo jeesto.
May, waa in dadka waa in la mideeyo weeyaan. Hadda 50,000 oo ciidan waa la qoran karaa oo volunteer saan.
Hadda waxa weeyaan dadka lama xaqiro. Hadda nin baa wuxuu kuleeyahay Ogaadeen xageeba ka dagaalamay gobolka Siti, 470 wiil baa ku dhimatay. Cundhufa Caddatay Garba Ciise oo Ogaadeen u badan ayaa ku dhimatay oo markaa difaacayay deegaankaas. Waa last year, sanadkii horeta weeyaan. Marka inaad ummad dhiiggooda xaqirto oo dhahdo Ogaadeen xagu ka dagaalamay Siti, Shame on you, ceeb weeyaan, wax lagu hadlana maaha. Dad baa ilaa iyo hadda oynaya oo wiilashoodii lagu dilay halkaas.
War meeqa wiilo waxaan aqaanaa jid waa qaba meesha ku dhintay, 26 at least waan aqaanaa aniga personal.
Bal ka warraye siri, marka wuxuu ku leeyahay wax ka dagaalamay meelahan buu ku leeyahay halkaas.
Meesha waxaa ku dhintay, meesha wax jid waaq badan baa ku dhintay jid waaq. Marka waxa weeyaan waxay leeyihin haddii Ciise la soo dhaafa annagaa ku xidhna, saas daraaddeed dagaalku ugu jirin.
Okay, waa telefoonada baa ugu jira. Maasanta walaal. Intaan iskala qaadayno meel horumar ma gaarayno. Waxa weeyaan inaynu midnimo iyo wadajir aynu dagaankeeniyo ku difaacno weeyaan. Anigoo City difaacay, muxuu ahaa, ummadda wacyigeliyey, weliga uma hadlin Qoraxe iyo Qabridaar iyo gobolan ka soo jeedo, sababto waxaan aaminsanahay inay labadu isku kay mid yihiin. Laakiin ninka soo qoray, muxuu ahaa, Ogaadeen weligii kama dagaalamin City. Adeer, waxaan leeyahay dib iskugu noqon kuleeyahay, waxaa lama socotiye. Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Warma mid dad qaba weeyaan waxaasoo kale. Kuwa waxa weeyaan dhahaa, ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray, annaga waxaana Oromo wax saas, waa kuwa dhibaatada noo keeno kale.
Waa run malay, waa runta, waa runta.
War dhulkan maxaa lagu saxiixa? Waxaa la yidhi Ciise iyo Cafar maxaa idinka dhex gala? Ciise iyo Cafar waxay isleeyihiin ilmo Cali bay isleeyihiin, dhulku saxiixa, saasaa dhulka lagu saxiixa, sooma?
Iga daa, haye.
Wallahi bilahi saasaa lagu saxiixa. Cabdiilay wuu diiday, nimankii uu ololeynaya oo baalka qasab ku saxiixay ugaaskooda xataa ku jiray.
Maya, Aadan Faarax baa ku jiray, kii kale madaxweyne ku-xigeenkaa baa ku jiray. Cabdi Iley waaba lagu qasbayba, wuu diidanaaba, soo ma ogid?
Wuu diidanaa, xabad baskoolad baa madaxa looga qabtay. Nimanka saxiixay xoogga ku saxiixay Jabuuti bay wada dhooban yihiin. Ayagana Cafarta soo dira, meesha ugu weyn oo hubka laga soo siiyo waa Jabuuti. Jandamarigooda oo Cafarta oo Jabuuti ayaa soo gala maalin walba dadka laaya. Haddana ayadii baa laga dabaaldegaya, hortooda lagu dabaaldegaya.
Bal ka warran ayaan daradaas ka warran.
Annaga intaasoo wiila nooga dhimatay, markaasay miidiyada cuqdada la soo fariisanayaan, waxay ku leeyihiin garanaysaa meesha. Inkastoo anigaan leeyahay ciidamaha loo qoro ha iska difaacaan.
Waa taana xal bay noqonaysa. Waxaa jirtay 2000 oo maleeshiya la qoray, haddanana gabadha waxay nala wadaagaysay Fahiima, waa la kala diro oo Mustafa diiday markii la qoray ciidanka la tababarayay. Marka waa runta, xalka waxa weeyaan in mili dadkaasi loo qoro ciidan gooni ah, la tababaro, hub la siiyo, iyagu degaankooda ay difaacdaan. Haddii aynan ciidan kale oo Soomaaliyeed aynan difaacayn, hubka ha la siiyo, way is yaqaanaan iyaga iyo Canfare.
Waxaan dhihi lahaa qolo walba oo weliba ereyada oo sensitiveka degan oo dhan beel ahaana ha lagu qoro. Wallahi saas waxa dhaanta ma laha.
Ha, weliba annaga Qoraxay waxaana soo weerara kuwan Cabdu ka yimaada Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya. Marka shacabkaas in la hubeeyo, isdifaacaan oo wax loo baahan yahay.
War kuwaas dhib weyn kuma hayaano, dadkaas waa dad isdhalay.
War waan lagu hayaan, dhib baan u kaadiniyo, dad badan bay naga laayeen, ma istaagaan. Waa mahadsanta walaal.
Weyn kama qaba cadowgan raba ilaa iyo Zaylac u socda baan aniga ka welwelsanaa. Wallahi ceebtay nagu keena warniyo war in adeerow, maxaa la dhihi jiray ceebta, wallahi tan iyo shalay koronto
Canfar dabaaldegaysa oo calankii Soomaaliyeed deegaanka Soomaaliyeed dejinaysa, koodii saaraysa, wiilal ay soo qabteen. Haddan soo geli doonaa video wiilal askar ay soo qabteen oo New Police waxaa lii hubka ka dhamaaday baa la yidhi. Wax gurmana way waayeen, way isdhiibeen. Markaasa le, waryaa yaa tahay baa leeyahay. Mid wuxuu yidhi Jijiyaan ka soo jeedaa. Maya, Jijiyaan uma rabay, qoladee tahay buu leeyahay. Mid Ogaadeen baan ahay buu yidhi, midna Ogaadeen waa Cabdallaan ahay buu yidhi, waa Goday. Marka bahdilka iyo sharafdarrada iyo karaamada laga qaaday ciidanka, sida loo bahdilay, dharka shaatiyada laga siibay xataa. Marka Cafar xun oo afar xaba ah inay dadkeena saa u bahdisho oo ciidamadeenna maaragtay ay saa u dulaysato, runtii shame weeyaan. Qof kastoo Soomaali ah ceeb bay ku tahay iyo sharaf darray ku tahay. Waa mahadsantahay walaal. Telefoonada oga waxaan ka qabanaynaa, ceele ayaan ka qabanaynaa. Telefoonada aad bay u badan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa ruuxa inuu soo gaabiyo oo muxuu ahaa topiga toos u galo, soo gaabiyo, laakiin waayo aad bay dadku u xiiseynayaan barnaamijka inay ka qayb qaataan. Xageed naga soo wacaysaa?